Diyaarado la sheegay inay leedahay dowladda Kenya ayaa waxa ay saqdi dhexe ee xalay duqeymo dhinaca cirka ah ka bilaabeen deegaano dhowr oo ku yaala gobolka Gedo, halkaasoo la sheegay inay ku nool yihiin dad xoolo dhaqataa. Deegaanada duqeynta la sheegay inay ka geysteen ciidamada Kenya ayaa waxaa ka mid ah Ceelcadde, Likooley, Lehelay, Warburay, Burcaleen, Dhamase, Wargaduudo, Qulqul, Shubaal, Balambal, Mudaale, Abroone, Busaar, Caws Qurun iyo sidoo kale deegaanka Daarasalaam. Warar kale hele ayaa intaasi ku daraya in duqeynta ay ku geeriyoodeen laba ruux oo lagu sheegay inay ahaayeen hooyo iyo cunug ay dhashay, taasoo magaceeda lagu soo koobay Sahre Aadan. Sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay lix qof oo caruur u badan, sida ay wararku tibaaxayaan. Isgaadhsiinta deegaanada duqeyntu ay ka dhacday ayaa hawada ka maqan, iyadoo khasaaraha ka dhashay duqeynta intaasi uu ka badan karo, waxaana dadka ku sugan deegaanada kale ee gobolka Gedo ay sheegeen inay weli maqlayaan duqeynta oo socota. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo weli kama hadlin duqeyntaasi, waxayna kusoo aadeysaa xilli uusan wanaagsanayn xidhiidhka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, waxaana dhowr mar oo hore dhacday in dowladda Kenya lagu eedeeyo in ay geysato duqeymo ay ku baabiiso dad shacab ah oo aan waxba galabsan, kuwaas oo marka ay ka hadashana ku sheegtay inay ahaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo dhuumaaleysi ku jiray. Kenya dhankeeda wax wara kama soo saarin eedeynta loo jeedinaya ah inay duqeysay qoys. Kenya dhankeeda weli wax jawaab ah kama aysan soo saarin sababta keentay in ay duqeyntan fulisay iyo sidoo kale jiritaanka in duqeymaheedu ay haleeleen qoysas xoolo dhaqato ah oo aan waxba galabsan. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa inta badan waxa ay ka hadlaan duqeymaha ciidamada ajaanibta ay ka geystaan xilliyada qaar Soomaaliya, kuwaasoo warbixino dhowr goor oo hore ay soo saareen ku sheegeen in marar badan ay dhacday in duqeymo sidan oo kale ay ku geeriyoodaan dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Idaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.